Walaalo, hadal.
Walaal, horta rag iyo dumarkuba in xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin. Horta inantan iminka laga hadlayo waxa weeyaan, hadday inantu Muscabdalan maqlay inaad sheegan lalaleeyahay way tahay. Ninkuna uu ciidagala yahay, haddana yacnihii way masayrtay. Qofka yidhi qofku goormuu masayraa? Waa markuu nolol haystuu doonayo noloshiisa inaanay naag kale kasoo dabagelin. Marka inantanna sida wejigeeda ka muuqata inan dee ninka nolol ku haysatay may ahayn. Haddana bartaa dan iyo duruuf baa dhigtay iyo ninkaa xumeeyey. Ninka marka laga yimaadana reerkoodiina way xumeeyeen inantaa, because sababtay tay reerkoodii qof muu soo garab istaagin oo yacnii dhexda umuu xidhan oo muu odhanin.
Inantu hooyo ma haysato.
Walaal, waan ogahay inay bilaa hooyo tahay, laakiin qof walba walaal buu leeyahay, dee wuu heli karaya walaalkii inuu yidhaahdo, walaalkeed yidhaahdo, waayo adeeray leedahay inantu keli maaha. Laakiin inantu xaggii reerkoodana siiroo bay ka noqotay, xaggii ninkana siiroo bay ka noqotay, walaalo.
Haye, ka baxa.
Waana hooyo laba caruur oo midimuujo yahay haysata, ma garatay? Bila'aadankana walaalo, haddaynu horta run isu sheegno oonayn been isku sheegin, dumar wada dhibaato ah iyo rag wada dhibaato ahba way jiraan. Waxaa la yidhi dab munaafaqshitana muumin baa ku dhinta oo muumin baa ku gubtaa. Marka horta waxaan idiin sheegayaa walaal, maalin dhowtole waxaan daawanayey nin gabadhiisi gubtay oy ololisay. Deeta dhakhtarkaa la dhigo, waxaa la yidhi, waalla waryaahe, manaagti baa ku gubtay, la calaamayso. Markaasuu isaguna yidhi, iska daa, aabba aad u wanaagsan iyo hooyo aad u wanaagsan baa dhalay. Markaasaa la yidhi, bela ku wanaajisa, war maad waalatay, ma naagta sidaa kuu gubtaad reerkooda doonaysaa inaad sii ammaantid? Markaasuu yidhi, mehe, iska daa, caruur bay ii haysaye. Marka horta dadka qaar wanaagsan way jiraan, qaar jilicsanna way jiraan, qaar xun iyo qaar wanaagsanba way iskugu jiraan. Bila'aadankana si aanu Ilaahay faraheena u sinin ayaanay u simnayn. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, horta miidiyaha markaad soo gashid waxyaabo badan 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 baad arkaysaa aanad banaanka ku arki jirin. Yacnihii hadallo badan oo waxaad la kulmaysaa yacnii naftaada saameyn ku yeesha iyo hadallo badan ood u qajishaa taagid horoo qofkaasi muxuu waxaa miidiyaha ka keena. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta inantan dhibaato aad weyn baa haysata. Meeshana ilamaa maalin daraad baan arkayay lagama kaxaynin. Inta qof meel geeyey, meel hagaagsan uu geeyey ma jirto. Qof gacan qabtay oo caawiyeyna weli ma jirto inantan, ma garatay? Inantan laba awlaaday haysataa. Derbiga sida ay daacadda ah ay u waramayso ood arkaysid oo yacnihii ay leedahay, walaal, halkaasan u hoydaa, ay xawayaan iyo wax kastaba waxay dhibaateeyey ma arkin. Horta Ilaahay baa ilaashanaya oo yacnihii iyada qalbigeeda iyo qulubteeda iyo abaydinka ay maanta meel ay la gasho weyday Ilaahay baa ku dul ilaaliyey. Oo yacnihii waxa qurux badnayd maanta adeeradeed amba dee qof Afrika jooga markuu daawado inuu garab istaago, amba ninkii lagu soo qabto amba reerkeedii lagu soo qabto, dee ninka reerkoodii ilaa isaguba reer buu ka dhashay, amba inta iyada la kaxeeyo ninkii lasoo helo lagu yidhaahdo war kaxaysanayo, iyadii baa hooyo u baahan e hooyana ma noqon karto qof aan garab haysanine. Haddaanad carruurtaada guri ku siinaynin hayso, qof yidhaahda may arag walaala. Inantan maalintan daawanaya wallaahi aad baan uga murugooday. Haddana because sidaasay tahay, yacnihii ninkii markuu iyada la hadlayey lambar saxoo barafay lasoo saaray waan arki waaye, oo markaan dhegaysanayay lambar kumaan arag ay soo dhigayaan, oo waayo waa lasoo googooyey, codkooda aad buu dheeraa baa layidhi, laakiin anigu iyadoo lasoo googooyaan arka. Marka walaalo, haddii xataa la caawiyo inantaa inta lasoo helo maanta aynu caawino, dee caawinimadaasi walaal ma anfacayso. Ilmo aabahood 15 jir iyo xayuu shaqaysanayo, dee caawinimo qof bila'aadan ah gacmihiisa ay Sanatayn sugaysaa ma jirto.
Maya walaalo.
Ilmaha aabihii waa ina lasoo helaa.
Waa la caawin karaa walaalo, inanta waa la caawin karaa, waxbaa loo dhigi karaa hadduu aabbahood diido.
May, waa la caawin karaa, laakiin walaala caawinimadaas maxaa? Ilmahan wuu xanuunsan karaa, waxbarashuu u baahan yahay, noloshiisa inuu sii watuu doonaya. Ilmahan walaalo iminka ilmo adduunka ku cusub weeyaan, ilmo waqti badan doonaya ina la gacan qabto weeyaan. Laakiin intaa waxa ka qurux badan qof walba uu garanayaa ina ninka sawirkiisii la keeno amba ninka nin magacle wax isku la keeno. Haddii midhiyaha la jiido ninka reerkooda, walaahi qasab bay isku soo cadaynayaan.
Midda kale inaadeer eegnayso, haddii nin walbo 20 jiro shaqeeyo gabadhiisa carruurtiisa loo caawiyo, hadhow arrintii waxay noqonaysaa xalaq mareenoo way sii soconaysaa.
Waa runa.
Eeg, midda kale, aniga waxaa inaad maalintaa ka qosto Soomaaliya waxay tahay gabar shan carruur haysto, ninkii shaqaysto bay ninkii dacweysay.
Oh, laakiin inaad badalo dhigatid xabiibtii.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, Markay maxkamadda tagtay bay ninkii dacweysay, waxay tiri ninkaa ugu shaqaystaa, ilmaha caanahooda ka laay. Ninkii qaaligii maxkamadda jooga wuxuu mataqaanaa, haddaadan carruurta dhiibin shilin laguma siinayo. Waa nin wax bartay, qaali ah, dee maamul dhan xafiis u fadhiyo, maxkamad fadhiyo. Kelmaddaas wuu ku qaldanaa. Eeg, ragga ayagaa isku taageera dulmiga, ma garat? Waana dhaqan xumo oon diin raad ku lahayn oo dhaqan raad ku lahayn. Nin 20 jira in la yidhaahdo haa haddaadan carruurta dhiibayn laguma biilayo.
Cabdiraxmaan oo mahad.
Ku soco bay, ku soco.
Haddaba aniga ina adeerkay
Isdhegeysta, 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 sala caleyh, isdhegeysta.
Waxay isu qurxay.
Follow Cabdiraxmaan.
Walaalow, gabadhaan, gabadha yartaa way dayacan tahay.
Gabadha kaaba ii follow gareeya, ilmaada reer.
Inaad ii soo yar saar Cabdiraxmaan oo shaqan ku jira, akoonkiyaan kuu dhiibay. Aad baad mahadsantihiin asxaabtaadana.
Walaalayaalay, dhegeysta, gabadhan way dayacan tahay yartaa.
Maadaa lagu follow gareynaya mise akoon kale?
Ay, kiyaan kuu soo sawiray, luuqa kuugu soo diray.
Way.
Ayo nooma.
Ya, dadkeenu waa dad wada xanuunsan oo wada dhimarkaa wey. Soomaalidu waa dad qaxootiye wey, waxba ma haystaa. Faanka iyo faataha balalaqda marka laga tago.
Qaxootigeena shilin ma haysan.
Ah. Ya.
Wait, venta inaad arwa ku salaamay.
Waa kaa qaadan adar. Iminka niyo berigii hore waxaa soo baxi jiray dumar dhihi jiray aabbahay baa waxa lagu sameeyey, aabbahay, aabbahay.
Boqoradda habo muudgal kuma jirtide way soo ogtahay horta boqoradda qaranka Daawud way gashay, way soo qabsatay.
Ya. Boqoraddu
Maxkamadda waan ku salaamay walaal, adiga yaa
Boqoraddu magafay ahaan jirtay, magafay ahayd.
War waa foostada fogeeyo.
Magafaa joogta meesha.
Magafay ahayd, magafay ahayd, boqoraddu.
Waa aniga, i dhegeyso.
Ha.
Wax caddaystaba miyaa la laayay imika magafanimadan?
Magafalnimadii ciidagana waa diideen.
Dee anaa caddaysanaya walaal, anaa caddaysanaya. Igu foostada wayna dii fogeysaa. Waree, war baan ku siinaya.
Khaalidna sidii uu wanaagsanaa.
Inantan miskiinada ama reerkayga baa ka mudaharaaday yidhi waa been.
Reerkiini waa mudaharaadayeen, haa.
War maraa may ka mudaharaadin.
Shalay waxay idhahdeen waanu kaxayno, meel baanu geynay kowdhe. Haddana waxaa laga sheegay inay been tahay baa naloo sheegay.
Halkay geeyeen?
Shalay gabadh baa halkan noo soo kortay, gabadhii waa la kaxaystay, meel cilaaja baa la geeyey, way maseertay, waxyaabahaasay nagu tiri, ma garat?
Haye.
Laakiin markii aanu soo ogaanay waa been.
Haye walaa, waa la isdulmayaa wallahi walaal, dulmigan bal adigu ka waran. Haye.
Oday lixda boqolaal sano ka hor dhintay
Ma hooyada duufta iyo daruufta ka muuqatay iyadii carruurteeda baa waxaa lagu sameeyey. Kii dulmayba kuwaas kuwa beenta ka sameeyaa kaga darana.
Haa, oday waxaa la difaacay. Odayaal boqolaal sano ka hor dhintay baa la difaacayaa, qofkii noolaaya hadda jooga.
Dee walaal odaya, dee walaal haadhe, odayaasha dhintay kuwan xaasilka abaa ka muhiima, ma fahante?
Dee haa.
Iminka inantan dee ma odhan karna walaa been bay sheegaysa. Horta waa inan miirkeeda qabta oo taa carruurteedii haysataa.
Haa.
Ma ila socotaa? Duruufta iyo duuftana inaad way ka muuqatay oo taa iyadii carruurteediiba dariiqaa fadhiyaan. Welibana dariiqaba waxa kaaga daran Berbera kulaylka ka dhacaya, Ilaahay unbaa og, oo ina hadh haysan, calashaan waxay cunto haysan, hoy ay ka gasho haysan. Dee dadkan walaal marawaxadu ku wada socdaane, talaagada madaxa kula wada jira, wadan wada AC ku socda jooga, dee inaad dadka digashada ha kala tagaan. Wariyo reer difaaca, laakiin nadar dadka masaakiinta ha ku diganina. Ninkii ilmahan gabadha ka dhalay waa Cidagale baa layidhi, inantuna waa inan iyaduna in adeertay un ah.
Sax Waa Cidagale. Ciidagale warshadii xaarka sababtii loo furay Ciidagale.
Ilaahow miyuu walaalkay ahaado, waa ballan inaan keenay baan kuriyaan soo helo, miyuu ka ila dhashayna ahaado. Walaal, waxaasa hablihii lagu wada samaynayaa. Raggii imika dul miilayaal meedhan bay noqdeen oo inanta yar bal isa quruxdeeda maad aragtay sida way egtahay. Alla, dantiyo duruufta maxay dadka dulaysaa? Dan iyo duruuf, naag waliba talaagad baa u buuxdo se inan inadeerteeda oo ay ku tacadiyeysaa oo darxumaysan oo nolosha ku jirta. Ani waxaan ogay walaa inuuna qofna been intuu sameeyo dariiq uuna fadhiisanaynuuna odhanayn guri ma haysto. Inantu inan miskiinadaba u eegto oo dhalinyaro ah oo qurux badan, sidee wejigeeda u cunaya been ugu shaqaysan. Inan dadka dulmiga kala taga. Inantaasna ninka inaadeer intuu labadaa ka dhalay halkaa kaga tegey ee Cidagale waa ina la keena. Ma caytami karaya, waan caytami lahaye, waan soomanaya, waan usoo afuraya. Caawa inoo soo fur walaal, ninkaasna anigu jiidanayaabe wasakha ahe.
Ninka sawirkiisa in la keeno wey, haa.
Keenayaa baan kuuri, waa la keenaya, laakiin magaciisa ka reebtay inay magaciisa yar sheegtay ahayd inuu guyoobay iyo way sheegtay, laakiin magaciisa iyo Cidagalana wada naanays midhan bay leeyihin iyo naanaysahoodiina sheegtay ahayd.
Ninka sawirkiisa aynu u baahanay.
Haye, maxkamadda berigii hore ragga dee in isqabtay iyo way isqaban jiray, laakiin iminka raggii bahleen noqdeen, ma garan?
Cabdiraxmaan, waa isii salaamaya aniga. Waa isii salaamaya.
Ayugaas.
Qolkana waxaad ku war qolkana 40 ubax tuura bal mad garanaysaa dadka kula jooga maxaa
Ha, 40 ubax tuura, waa runtii.
Dacweyn jiray, laakiin dadkii baa bahla noqdo. Dee ninkaasoo wax dulminay, wax cishanaya male, wax yac dhahay male, ma garat? Dulmigii baa laisku taageeraya. Afar carruur, shan carruurtu ka tago buu suuqa gelaya, qof la hadli kara male. Carruurtii dumarkii bay ku saxareen, dumarkii baa ku bisbaalay, dumarkii baa ku haraaday, dumarkii baa noloshoodii iyo jirkoodii, cirdigoodii, nasabkoodii ku waayay. Waxa saas yeelayana waa nin asaagooda eg. Kii la dhashana ma raadinayo, ma difaacayo, kii kalena sidoo kale. Ha, inaadeer, wallahi inaan ku sheeg, raggii baa bahla noqday. Because berigii hore nin walba nin loogu dacwoodo, laakiin hadda nin loogu dacwoodo ma laha, ma garat? Isma cishtaan.
Sax wey.
Isma cishtaan.
Inan fariida inanku. Salaamu calaykum horta.
Walaalo, horta marka hore ma hadli karaa?
Ha.